الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Baaraka allahu fiikum. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada janalka Dulmidiid oo aad dabcan kala socotaan barnaamijka Ka Farxi Walaal, oo aan wiig walba ugu talagalnay qof walaal ah inaan ka farxino. Alle subxana wa tacala dhamaan hanaga wada farxiyo. Dabcan codeynta sida ay tahay waa taqaanaan, saad uga codaysaan. Baaraka allahu fiikum, aadaad ugu mahadsan tihiin. Waxaa dabcan hadda inoo dhammaanaya, taqriiban dhammaadna ku jira wiigii labaad oo dabcan tartamayaashan ay socdaan. Allah idin barakeeyo ka qayb qaadashadiina, waad ku mahadsantihiin. Ilahay idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddana insha Allahu tacala dabcan waxaan gudagalaynaa dhegaysiga walaal walaalaha ka mid ah oo dabcan oan siinayna xarafka A sida caadada ahayd. Dhegaysi wacan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum reer Dulmidiid. Su-aasha ah sidee Soomaali ku walaalowdaa, haddii aan isku dayo fikirkayga ka dhiibto, Soomaali waa walaalo horta, laakiin iyaga ayaa iskala saarsaara, isliida, midna isku haysta inuu qof sareeya ama qabiil sareeya yahay, mid kalena uu u haysta inuu qof hooseeyo ama qabiil hooseeyo uu yahay. Marka Soomaali ani ahaan fikirkayga waxay tahay, Soomaali waxay ku walaaloobi kartaa in qofna qof inaysan ka sareynin ee horta qalbigiisa uu ku xiro Alla agtiisa. Qof qof ka sareeya ma jiro, ilaa waa lagu kala dhow yahay oo cibaadada Ilaahay, qofka Alla ka cabsiga iyo cibaadada, intaas unbaa Alla agtiisa lagu kala dhow yahay. Balse bini aadam ahaan, ummad ahaan, maanta Soomaali ahaan qof qof ka sareysa ma jirto. Waxna Soomaali ay aamintay ee ah qofkaana liita, qofkaanaa sareeya, kanaa laandheera ah, kanaa laangaab ah, kanaa nasab ah, kanaa nasab ahayn, intaas qof walba uu iska saaro, niyadiisa ka saaro, qof kastana uu u ogolaado qofka kale sida asaga oo uu ogolaado qof kasta qofka kale sida asaga oo yahay oo kale inuu yahay, uusan ka sareyn, qofkaas kalena uusan ka hooseynin, uu yasaayo uu liidayo ee uu yahay qof isaga la mid ah.
Allah barakeeyo walaashaasi, baaraka allahu fiikum, iyo dhammaan inta kasoo qayb qaadanaysa. Jazakum Allahu tacaala khayra. Waxaad ugu codaynaysaan xarafka E sida caadada noo ahayd ama A. Waxaa inoo xiga oo haddana dhegaysanaynaa xarafka B. Dhegaysi wacan.
Soomaali waxay ku walaaloobi kartaa ayna isku jeclaan karaan awalan inay diinta Ilaahay ku dhaqmaan iyo sunnada Nabiga sal Alla alay wasalam. Oo waxaa isku jeclaanaya xadiis Nabiga sal Alay wasalam uu ku leeyahay: "Minisha waxaa isku jeclaanaysiin haddaa samaysiin oona ah afshu salaam baynakum, salaanta faafiya dhexdiina." Oo qofa taqaanin, qofa aqooninba haddaa salaanti salaanta aa faafisa, dabcan waa isjeclaanaynaa, waana walaaloobeynaa. Nabiga hadalkiisana wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa waaye. Diinta hataa ku dhaqano, insha Allah wax waliba way hagaagaya, waa walaaloobeynaa, wax waliba way fududaanayaan, adduun iyo aakhirana waa liibaanaynaa. Tan labaad, inay qabyaalada iska daayaan oo qabiil ceeb maaha oo qabaa'il la tacaarafu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, bes qabiilka ay u isticmaalaan inay isku gartaan leh bes, eena si kale qaladan ayna u isticmaalin. Insha Allah way ku walaaloobi karaan intaas.
Alle subxana wa tacala ha barakeeyo walaashan. Sidoo kale dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay, inta ka qayb qaadan doonta, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Maasha Allah. Arrinta ah in la isliido, in qof qof kale qabiil uu u arko inuu ka sarreeyo wixii la midka ah, waa arrin dabcan jirtay, doonaynana insha Allahu tacaala intaan baabi'in karno, tirtiri karno, aan tirtirno. Dabcan barnaamijyadeennana insha Allahu tacala hadafka ay leeyihiin waa hadaf aad u sarreeya, hadaf aad iyo aad u weyn, hadaf insha Allahu tacala aan doonayno hadduu Ilaahay subxaana wa tacala inoo qadaro in Soomaali aan ka dhigno walaalo, haddaan Ilaahay na karsiiyo weeyaan. Arrintaasina waxaan ku helaynaa taageeradiina. Taageeradiina waxaan ku helaynaa insha Allahu tacaala inaan quluub badan Soomaali isu keenno, inaan isu keenno ra'yiyo kala duwan, inaan ugu yaraan xataa haddii la iskhilaafsan yahay inaan isu keenno in qofkan uu u dulqaato qofkan kale inuu dhagaysto, inuu aamino qofkan inuu jiri karo ra'yi kale ka duwan. Tusaale ahaan, hadda waxaan aragnaa ama aad arkaysaan in ra'yiyo qof walba uu leeyahay ra'yi midka kale ka duwan, in dadka ay yihiin dad kale ra'yo duwan, in qof taladiisa ay tahay tale ka duwan midka kale. Videoyadii hore aad dabcan daawateen waad aragteen, sidaas oo kale video aad daawanaysaan ama kan waad arkaysaan dad kala duwan, ra'yadu kala duwan. Marka in aad aqbasho, dhagaysan karto qof kaa ra'yi duwan, waxay ku tusaysaa heerka aad taagan tahay aqoontaada ama garashadaada, ama inaad tahay Qof markaasi mas-uul ah sidaasaad ku ogaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan aadaynaa haddana dhegaysanaynaa xarafka kale ku xiga ee ah C ama ca.
Fikradeyda haddaan ka dhigto, waxaan dhihi lahaa horta kitaabka Ilaahay uu soo dejiyo subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo iyo sunnaha Rasuulka sal salam. Midda labaad, waxaan dhihi lahaa qalbiga in la nadiifiyo oo qalbiyada la isku furo. Saddex, waxaan dhihi lahaa waa in la isku dulqaataa oo samar la yeeshaa.
Allah barakeeyo walaashaasi. Xarafka C ayaad u codaynaysaan. Waxaan aadaynaa inoo xiga xarafka D ama da. Dhegeysi wacan sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, sidee ku walaaloobi karaan dadka Soomaaliyeed? Horta marka koowaad waa in lagu dhaqmo diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kadibna dadka ay qalbiyadooda nadiifiyaan. Ani fikirkayga saas u leeyahay.
Maasha Allah, Alle subxana wa taala ha sharfa sidoo kale walaasheenaan iyo dhammaan walaalaha kale oo dhan. Xarafka D ayaad ugu codaynaysaan. Waxaa inoo xiga xarafka kale ku xiga ee ah xarafka E ama e da Soomaaliga ah. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum. Soomaali waxay ku walaaloobi kartaa inay gacmaha isqabsadaan oo meel kasoo wada jeestaan oo qabyaalada iyo qurunka iskaga tagaan oo tashtaan oo dalkooda dhistaan oo meel intay kasoo wada jeestaan hal mar isku duubnaadaanay madaxdooda iyo dadkoodana ee intay la shaqeeyaan.
Alle subxana wa tacala karaameey sidoo kale walaasheenaas. Xarafka E ama e da Soomaaliga ayaad ugu codaynaysaan. Waxaa inoo xiga xarafka F. Dhegeysi wacan sidoo kale.
Su-aashii haddii aan isku dayo, sidee ku walaaloobi karnaa? Waa su-aal aada muhiim u ah, fiicanna in la isweydiiyo. Jawaabtaas waxay tahay, waxaan ku walaaloobi karnaa marka u horeysa inuu horta kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo sunnaha Nebiga inagoo kow markaas ku dhaqano keliya ma rabta inaan barano, markaan barano aan ku dhaqano. Qur-aanku Ilahi subxana wataala iskama soo dejin. Ilaahay markuu soo dejiyey, wuxuu soo dejiyey inaan ku dhaqano. Wuxuu naga Ilaahay subxaana watacaala aayadaadka uu soo dejiyay, kalaamka Ilaahay, wuxuu naga reebay haddaan ka harno, wuxuu na farayana aan raacno, xaqiiqdii wallahi ya qalbiyadan way hagaagayaan. Haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala una jecladana, inagu waa isjeclaanaynaa. Haddii mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba aan u caabudno oo si dhab aan ugu xirnaanona, inagu waa isku xirnaanaynaa. Haddaan Ilaahay ka fogaano, qalbiyadeenu kala fogaanayaani. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aan Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeenu ka fogaado, qalbiyadeenu waa kala fogaanaya, laakiin haddaan Ilahay u dhawaano, qalbiyadeenu waa isku dhawaanayaan.
Allaha karaameeya walaalkaasi sidoo kale. Xarafka F ayaad uga codaynaysaan. Waxaa inoo xiga xarafka G ama ga. Dhegeysi wacan.
Soomaalida horta marka koowaad waa dad wanaagsan, waa dad iscaawiya, laakiin Soomaalida waxay ku walaaloobi kartaa inay isximiyaan, inay yacnaha hadalladan ay hawada isku mariyaan iska daayaan, inay iswanaajiyaan, inay kitaabka Qur-aanka ah ee kariimka ay qaataan. Waxay ku walaaloobi karaan inay ruuxa wax wanaagsan samaynaya ay ku taageeraan, ruuxa wax xun samaynayana ay iska qabtaan oo ay ku dhihin, ayna ku dhihin "Keep going, keep going" wax la yidhahdaa socda ayna dhihin, oo dadka waxa wanaagsan ay ku taageeraan, oo midda kale laabtana ay isku xaaraan. Waxaan dhihi karaa Soomaalida sidaas bay ku walaaloobi kartaa.
Maasha Allah, Alle subxana wa tacaala ha barakeeyo walaalkeenaas. Xarafka G ayaad uga codaynaysaan, xarafka G. Haddana waxaan dhegeysanaynaa insha Allahu tacaala xarafka kale ku xiga oo ah H ama h. Dhegeysi wacan sidoo kale.
Waxaan ku walaaloobi karnaa anagoo diinta Islaamka ku dhaqana. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallahi ikhwaana." Ha isku carooninina oo ha isxasdinina, hana isku dhabarjeedinina, oo noqda addooma Alle oo walaalo ah. Marka midaas ayaana walaaleyn karta.
Maasha Allah, Alle subxana wa tacala ha karameeyo walaasheenaas iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay. Xarafka H ama h ayaad uga codaynaysaan ayadana insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xiga xarafka kale I ama i da Soomaaliga ah ayaa inoo xiga. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama, sheekh. Haddaa isku dayo qodobkaas, Soomaali waxay ku walaaloobi kartaa inay horta qulubta isku nadiifiyaan, waxaasinimada iska dhaafaan, inay qabiilka iska dhaafaan. Tan labaad, in madaxweyne daacada la helo oo diinta Islaamka wax ka yaqaan, wax badan ka fahansan.
Annagana shacabkiisa uu ku dhaqo diinta Islaamka. Waxay qabto, waxay gaalada iyo dhaqmada gaalada looga daysado naga daaya, nagu dhaqa sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo waxaa wax walba diin Islaamka noo fasaxday.
Ilaah barakeeya walaashaas. Waxaad ugu codeynaysaan xarafka I ama i da Soomaaliga ah, xarafkaas ugu codeynaysaan. Waxaan aadaynaa haddana xarafka kale ku xigay ah J. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum family Dulmidiid, waa idin salaamay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaad idinku dulmiga u diideen oo dulmidiid ula baxdeen inay Soomaali dulmiga u diido oo ay Soomaaliya dulmiga iska dayso. Way is wada dulmiday, way isdileen. Marka Ilaahay inuu naxariisto oo Ilaahay maxaqa fahansiiyo oo Ilaahay ay u noqdaan baan Ilaahay ka baryayaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashan, siday Soomaali ku walaalowdaa? Soomaali waxay ku walaalowdaa wada jir.
Ilaahay subxana wa taala ha karaameeyo walaasheenna. Waxaad ugu codaynaysaa xarafka J. Xaraf kale ku xigaan aadayna haddana insha Allahu tacaala oo ah K ama ka. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Soomaalidu waxay ku walaaloobi kartaa iyaga oo iscafiya tan koowaad, oo qalbigooda nadiif isaga dhiga, wixii Soomaali dhib soo kala gaartayna la iska cafiyo oo kitaab la laabay laga dhigo. Tan labaad, ilmaha yaryar oo laga ilaaliyo, iyaguna iyagu nadiifay dhalanayaan, qalbigooda nadiifiya, laga ilaaliyo in cuqdad lagu beero oo wanaag maahan wax kale looga sheekeynin, iyo Ilaahay oo laga cabsado oo lagu xirnaado. Taasay Soomaalida kaga gudbi kartaa.
Ilaahay ha barakeeyo walaasheenaas iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay barnaamijka iyo inta ka qayb qaadan doonta. Waxaad ugu codeynaysaan xarafka K. Waxaan aadaynaa haddana xarafka kale ku xigo L ah. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley topic-ga anigu waxaan u fahmay inay tahay Soomaali sidee bay ku walaaloobi kartaa. Anigu haddaan dhiibto ra'yigayga, yacni waxaan u arkaa ina lagu walaaloobi karo marka ugu horeysa inaa lagu saleeyo taqwada Ilaahay wax kasta, maxaa yeelay cabsida Ilaahay hadday meesha ku jirto, yacni wax kastaba cabsidaas qofka xakameynaysa, Ilahay uu ka cabsanayo oo waxyaabo badan oo qofku sameyn laha cabsidaasa u diidasa. Number two, waxaan u arkaa inaa qof kastaba danta khaaska uu ka horumariyo danta guud, madax iyo majama, yani culimo iyo caamaba ummaddu ay maarata dantooda khaaska iyo shakhsiyaadka danahooda khaaska ay ka horumariyaan danaha guud ee caamka. Number saddexa waxa weeye madaxda la doorto in maaragtay aan la taageero oo lasoo dhaweeyo, oo aan social media hadday khaldamaan laga cayne, yacni dad khaasa u taliya la taliya loo sameeyo ama si gooniya wax loogu sheego, aynu madaxdeena taageerno si iyaguna wax noogu qabtaan, maxaa yeelay haddaynu lagu hayno ama caayano maalin kasta, say wax u qabtaan way adag tahay.
Maasha Allah, Allah subxana wa taala ha barakeeyo walaasheenaas iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay. Xarafka L ayaad ugu codeynaysaan. Waxaan in yar isdul taagayaa insha Allahu tacaala arrinta ah cayda. Qofka ha ahaado qof madax ah ama ha ahaado qof hadla, qofkoo doona ha ahaado, Soomaalideenna in yar, in yar aada u yar, nisbe aada u yar oo wax weyn aanan dabcan kasoo qaadayn ayaa waxaa jirta qofkii hadla, qofkii meel madax ka noqda, qofkii wax loo dhiiba, qofkii sidaas meeshaasi ka ah iyo wixii lamidka ah caysa, in alle intay gaarsiin karaan oo cay a gaarsiiya. Arrintaasi dabcan videoyo badan ayaan naga soo hadlay, aad iyo aad u tiro badan, hal iyo laba iyo saddex iyo aanan ahayn, bal ka badanaan filayaa, lix video ka badan oo kala duwan. Marka dhaqankaasina dabcan barnaamijyadan waxaa ka mid ah ama ujeedadiisa ka mid ah dhaqamada noocaas oo kale ah, dadka in aan ugu yaraan intaan ka joojin karna ka joojino afxumada, dadka inay noqdaan dad isu duceeya, dad is ammaana, dad is jecel. Xataa haddaanan heli karin dhammaan inaan dadka saa oo dhan ka wada dhigno, laakiin in aan isu soo dhaweyno, in alle intaan isu soo dhaweyn karno. Adinka dabcan qayb ayaad ka tihiin, qayb weyn, bal weliba qayb aad u weyn ayaad ka tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Hadba intaad barnaamijkan aad la socotaan oo aad qaybinaysaan oo aad videoyadiisa inta badan aad dadka gaarsiinaysaan oo aad adinkii ra'yada ka dhiibanaya iyo wixii la midka ah oo qayb aad ka tihiin, insha Allahu tacaala Soomaali biidni Illahi tacaala waxaan noqonaynaa Ilaahay idinkiisa, hadafkeennuna uu yahay dad walaalo ah, dad isjecel, dad mid ah ayaan noqonaynaa Ilahay idinkiisa biidni Illahi tacala. Muhiim ma ahan meeshaad degan tahay, muhiim ma ahan waddanka aad ku nooshahay, muhiim nooma aha. Muhiim waxa weeyaan in aad dareento qofkan Soomaaliga inuu walaalkaada yahay 100%, qoftan Soomaaliga inay walaashaada tahay 100%. Intaa weeyaan ujeedada. Marka insha Allah dhegaysi wacan. Xarafka xiga ayaan aadaynaa oo ah M, xarafka M ama ma.
Bismi Illahi raxmaan araxiim. Waxaan ku walaaloobi karnaa wixii ay ku walaaloobayeen Ansaar.
Ansaar oo intaasoo sana isdilaysay, markii ay diinta qaateen oo diinta ay ka run sheegeen, say u midoobeen, say u walaaloobeen, oona ah in kitaabka Ilaahay aan ku dhegno, siduu Alla subxaanahu wa tacala yidhi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana." Marka kitaabka Ilaahay inaan ku dhegno oo aan ku run sheegno, xereg Ilaahay qabsanno oo xerega Ilaahay si dhab ah aan u qabsanno, oo kitaabka Qur-aankana si fiican intaan u baranno, macnihiis aan baranno, oo cid walba macnaheeda ay fahanto, oo sida ree Ansaar iyo saxaabada ay u fahmeen aan u fahanno, kadibna aan ku dhegno, inaan walaalo noqonayno shaki kuma jirto. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafa xufratin min annaar." Nicmada Ilaahay darteed ayaad walaalo ku noqoteen. Alla subxaana wa tacala wuxuu isku soo alifay quluubtiina, fa allafa bayna quluubikum. Marka ree Ansaar, laba qabiil oo Ows iyo Khasraj ah oo intaasuusan isdilayay, marka kitaabka ay qaateen oo kitaabka ay ka run sheegeen oo diinta sidii la rabay u barteen, walaal ayay noqdeen. Haddaan annagana sidaas yeelno oo diinta intaan baranno, macnaheeda saxda aan baranno, aan ku dhaqanno, walaal ayaan noqonaynaa. Waxaa kaloo walaalo ku noqon karnaa in tawxiidka macnihiisa dhabta aan baranno, oo kalimatu laa ilaha illa Allah macnaheeda saxda ah aan baranno oon ku dhaqanno, iyadana sidaas oo kale walaalo noqonaynaa. Midda saddexaad, waxaan walaalo ku noqonaynaa inaan iscafinno, iscafinta dadkii dulmiga iska galay inay iscafiyaan, oo ninka xuquuq bilow aadan qaatay oo walaalkiisa xaq ka qaatay inuu usoo celiyo, oo xuquuqdii walaalkiisa uu ka qaatay, guryihii uu ka dhacay, xoolihii uu ka dhacay u soo celiyo. Saas iyadana walaalo ayaan ku noqon karnaa. Waxaa kaloo walaalo ku noqon karnaa inaan ka tooba keenno dunuubta iyo dulmiga aan galnay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mu'miniintoo dhan Ilaahay u tooba keena si aad u liibaantaan. Marka inaan dunuubtii aan galnay, dunuubtii badnaa iyo dulmigii Soomaaliya ay gashay waan ognahay, dadkii isdilay, dadkii dhiigga daadiyey, waxaasoo dhan in Alla loogu tooba keeno oo qofkii walaalka ahayna cafis la weydiisto, sidaas ayaan ku walaaloobi karnaa.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo walaalkeenaas iyo dhammaan inta videoga aan kusoo xirinay, inta videoda soo socota, dhammaantiina Ilaahay idin sharfo. Maasha Allah, kan ayaan ku khatimaynaa, waadna ujeedaan, maasha Allah, aadaa loo kala ra'yi duwan yahay. Haddaadba inta soo gaartay, aada dhegaysatay, hadda marka waxaad awood u leedahay inaad kala aragto ra'yigee ku qanacsan tahay ama ra'yigee kula munaasibkasan. Nacam, ra'yi walba wuu sarreeyaa, ra'yi walba wuu qiimo badan yahay. Adiga waxaad u codaynaysaa kaad u aragto munaasib shakhsiyadaada. Ilaahay subxana wa taala idin sharfo. Intaasaa inoo balan ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.